Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Khadar Xuseen Cigaal Caymo. Magacayga ana isma baraaya. Ciyaal Xamar baan kusoo koray, Xamar baan kusoo bartay. Muddo baan joogay dalkan Sweden. Muddada dadkeena hadda Sweden joogaa, sidaan hadda maqlahayay, adeerkii wuxuu yidhi hal dad baan nahay, hal qof baan nahay, waxba nooma dhexeeyaan, oo midaysanna. Intiina halkaan fadhida caawa, haddaad daacad ka noqotaan in la iscafiyo oo la isqaato oo la is ogolaado, Soomaaliya waxbaad ka bedeli kartaan, wax weyn baad ka bedeli kartaan. Kelmadda marka aan idin faraya anigu waxaa weeye, haddii Soomaaliya aan rabnay inaan wax ka bedelo, innagoo aan isqaadanno, innagoo aynu iscafino, innagoo aynu isu ogolaano. Ani gabadhayda curadda ahayd Xamar bay ku dhimatay. Waxaan u haystaa nin Xasan Bidaar la yidhaahdo oo saaxiibka aniga iigu dhow dadka baan u haystaa, la yidhahda idinkaa gabadhaydii dilay. Sababta marka anigu aan u wato iscafiska waxay ku salaysan tahay, haddii dadka Soomaaliyeed ay isqaataan oo isgolaadaan oo iscafiyaan oo forgiveness sameeyaan oo Ilaahay hortiis mowqif u qaataan, Soomaaliya raja yeelanaysa ama badbaada yeelanaysa. Waxaan marka idiin sheegayaa, anu programkaas 30 sano, 32 sanaan Sweden deganahay, 28 sanaan programkaas ka shaqaynayay. 500 oo qof oo Soomaaliyeed baan waxaan isku dayay inaan tababar u sameeyo oon fahamsiiyo Yurub. Kelmaddan Yurub la yidhaahdo, Eroba aad maqasheen, waxay ka asaasantay Switzerland meel la yidhaahdo. Raggii markii dagaalkii labaad dhammaaday, raggii isu keenay Yurub oo mideeyey baa fikraddan abuuray in la isqaato, la iscafiyo. Haddaa xasuustaan, Jarmalka iyo Faransiisku si xun bay u dagaalameen oo Jarmalku Faransiiska si xun bay u laayeen. Marka markii la yidhi Yurub dib ha loo dhiso, raggii waday forgivenesska waxay soo jeediyeen in aan Jarmal laga tegi karin oo Yurub ayan Jarmal la'aanta dhismi karin. Rag far badanna waa diidanaayeen. Innaga marka waa inaynu qaadanaa mowqif iscafis oo isqaadasho ah. Inteenna caawa halkaan fadhidaa, haddaynu daacad ka noqonno, isqaadanno. Anugu 500 oo qof baan tababaray. Hal qof baan hubaa 100% inuu daacad ka noqday barnaamijkaas iscafiska ah. Halkaas qof wuxuu ahaa gabar Nuurta Xaaji Xasan la yidhaahdo oo Cali Mahdi xaaskiisii hore ah oo Kanada ku dhimatay. Gabadhaasaan hubsaday 100% inay daacad ka ahayd inay forgivenesska accept garayso oo ku shaqayso oo dalkeena ay wax uga bedesho. Way dhimatay, way tagtay. Aniguna oday baan ahay hadda, shirka goor dambaa sugaysa laftigaygu, waqti badan iima harin. Dhallinyarada marka soo kacaysa waxaa laga rabaa inay arrintaa qaataan. Aynu iscafino oo isqaadanno. Haddaynu iscafino oo isqaadanno, dalkeenna waa badbaadin karnaa. Hadday marka daacad idinka tahay hadalka adeerkee yiri, adeerkii waa naqaana, saan baan isu naqaanaa, hadalka adeerkee yiri oo yiri mid baan nahay, isku mid baan nahay, isku qabiil ma lihin, kale ma lihin. Hadday daacad arrintaasu tahay oo ay run tahay, ka bilaaba forgiveness dhexdiina, ka bilaaba gacanta isqabsada, is-aamina, isqaata. Soomaaliyana markaasaad wax ka bedelaysaan. Hadalkayga marka intaasaan kusoo koobayaa. Hawshaasaana qabaa in wax laga qabto ood wax ka qabataan, waana mahadsantihiin. Wasiirka, xildhibaanka waa nin dhalin yar sidaan u jeedo, dee waan dhali karaa saan u malaynayo. Xildhibaan qof kasta oo yimaada shirarkan oo kalea dhigtaan. Anuu shirarka ma badsado oo ma imaado shirarka. Shirarkan oo kalea dhigtaan, cashaad cuntaan, waa sheekaysaan, waana kala tagtaan, laakiin siima wadaan wixii aad ka hadlayseen. Muddo hadeer adeerkay ka hadlayo walaa hal mid baan nahay, siima wadaan, uma dhaqaajisaan. Isku daya marka wakti noloshu mar bay leedahay, marxad bay leedahay. Qofku intuu noolaanayo waa wax go-an. Isku daya inaad taariikh abuurtaan oo dalkiina ka abuurtaan taariikh oo aad baadbaadisaan.
Soomaaliya sidai hadda ku socoto badbaado kuma socoto, burbur bay ku socotaa, waa sii burburaysa. Waxaa keliya badbaadin karaana waa in la isqaato, la is aamino, la iscafiyo oo forgiveness ay dhacdo. Waxaan ka codsanayaa marka anigu Soomaalida caawa halkaan fadhidaan inta fadhiisataan, tashataan, aartigii iyo habkii iyo mewdada la maraayo o dhan waan idiin hayaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa European Common Market xafiiskeeda EU baan tegey. Waxaa ila socday nin generaal ah oo Douglas Johnston la yidhaahdo oo aan Navy-ga Maraykanka ninka madaxda ka ah, ciidamada Navy-ga oo Maraykanka ninka madaxda ka ah ila socday. Waraaq cad buu ii dhiibay, wuxuu igu yidhi: "Ninkan waxaad ku tidhaahdaa waraaqdan ku qoro wax allaala waxaad rabto, anaa Soomaaliya kasoo fulinaya." Haddaa xasuustaa nin generaala Soomaaliya haystay oo la yidhaahdo Jonathan Howe, muxuu ah magaciisa? Ya Jonathan Howe soo ma ahayn? Jonathan Howe wuxuu ahaa saraakiishii isaga u shaqaynaysay Navy-ga, navy-yada maraakiibta isaga uu xukumo markab ka mid ah buu logisticada haysan jiray Jonathan Howe markaas. Marka ninkaas ay la socda wuxuu yidhi: "Ninkaan u dhiib waraaqdan, ha ku qorto wuxuu rabo, annagaa fulinayna." Ninkii baan waraaqda u dhiibay, waxaan waraaqdan ku qor waxaad rabto oo aad Soomaaliya ka rabto, anaa fulinaya oo kuu keenaya. Generaalka Maraykankana waan wataa baan idhi. Intuu saas waraaqda cabbaar u fiiray wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Ninkan Maraykanka iyo adigu intay israacdaan oo US Department tagtaan, ha ku soo qoraan Maraykanku waxay rabaan, ayagaa Soomaaliya hortaagan. Maraykan baa hortaagan," buu Soomaaliya. Waan israacnaa aniga ninka generaalka ahaa, Maraykan baanu tagnay, US Department baanu tagnay, rag fara badan baanu la kulannay. Hadal aada muhiim u ah oo idin khuseeyo idinka baa Maraykanku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Soomaaliya annagu 90-kii baa nimid, annagoo gurmada inaanu badbaadinaanu u nimid. Dabcan maslaxana waa jirtaa oo nimankan caddaanka oo maslaxa la'aan dal uma tegayaan, maslaxay wateen. Markaanu saas u nimid waa nala diriray, waxaa nala diriray Carab, Afrikaan, Yurub baa nala diriray oo naga saaray dalkii oo na burburiyey. Haddii Soomaaliya aad rabto, Axmedow, inaad soo celiso Soomaaliya, waa inuu u dhashaa madaxweyne iyagoo ay doortaan oo aan Carab wadin, oon Afrikaan wadin, oo aan Talyaani wadin, oon Afrikaan wadin, oo aan Talyaani wadin, nin Soomaali ah." Example wuxuu igu soo qabtay Aadan Cabdulle Cismaan, generaal Maraykan u ah ninkii ila hadlayo. Nin Soomaali ah waa in Soomaali uu ka dhasha oo ay doortaan iyaku, laakiin inta Carab iyo Afrikaan iyo dal kale ay ku dhex jiraan Soomaaliya ma badbaadayso. Annakuna u malayn mayna inaan wax ka bedeli karo. Waa arrin muhiima idin hor taalla. Marka taa laftigeedu waa inaad ka tashataan loo baahan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa marka, waa mahadsantihiin. Taariikho badan baan soo maray oo geli maayo, aada u fara badan baan soo
Mahadsanid.
Waa runtii.